Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجوه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم، كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر، فكيف كان عذابي ونذر؟ إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Casharkeenu waa casharkii 47aad wey. Suuratulqamar ayaynu kusoo dhex jirnay. Suuratulqamar waa suurad maki ah weeye. Waxaynu casharkii hore kusoo qaadanay Quraysh oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u dhibay oo xaqii iyo maaragtana nebinimadiisii calayhi salaatu wasalaam ka hor yimid, oo nebiga yacni ku xujeeyey in maaragtayna waxyaalo asaga shakhsiyan uusan awoodi karin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markii dambe u fudeydiyey in ay ku xidheen rumaynta ay risaaladiisa rumaynayaan. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay aayaad min aayaati illaah, mucjizaad Ilaahay uu keenay oo dayixii uu kala dillaacay, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala way ka jeesteen, way ka jeesteen, waxayna ku sheegeen sixir, waxay ku sheegeen yacnii wixii uu nebigu la yimid oo mucjisooyin ah inuu sixir yahay, waxayna raaceen hawadoodii iyo maankoodu wuxuu jecel yahay. Marka waxaa lagu yidhi, Nebi Maxamedow, dantaada uga bax adugu. Hadday ku waantoobi waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii uu soo dejiyey ee cadcad ee bayinaadka ah iyo qisaskii hore ee ummadihii iyaga ka horreeyey wixii ku dhacay oo halaag ah iyo wararkoodii, annagaa markaasi la xisaabtamayna, adigu dacwada gaarsii baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu marka qisaskii ayay soo bandhigtay, ilaa shan qiso ayaa suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, ayadoo nabigana lagu samirsiinayo, gaaladii reer Makaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal inay ku waantoobaan iyaguna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtayna iyagana loogu dul akhriyey oo loo macnaha qisaskaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal inay ku cibro qaataan ay ku waantoobaan. Qisadii ugu horreysay qisadii Nebi Nuux bay ahayd. Nebi Nuux in la soo diray, kadibna qoomkiisii ay beeniyeen, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray nebiga, gaaladiina Ilaahay inuu halligay. Haddana Nebi Huud baa waxaa loo soo diray reer Caad, sidii oo kale waddadii horay mareen, iyagiina waa la halaagay.
Nebigoodii Nebi Huud ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Iyagiina waxaa lagu halaagay dabayl baa lagu halligay, maalin daran ah ayaa lagu halligay. Kuwii horena biyaa lagu halaagay. Haddana Samuud baa yimi, reer Samuud oo Nebi Saalax loo diray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray walaalkood Nebi Saalax. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, ma qof bini aadam ah oo hal ruuxo hal nafar ah oo annaga dhexdayada ku noolo ka dhashay oo aanu naqaanno miyaanu raacnaa oo ku daba dhunnaa? Arrintaasi waa arrin baadiyay yidhaahdeen. Bal waxay ku hanjabeen, waxay yahay, ma qof shaksi annaga nagu dhex nool baa waxyi lagu soo dejiyeybaa? Arrintaasi waa nin kibray oo qooqay oo beenaale ah bay yidhahdeen. Halkaasi xalay noo joogtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadii reer Samuud ayaynu ku soo guda jirnay. Qisadii qowmu Luud iyo qowmu Fircoonna caawaynu qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Reer Samuudna waanu ku soo dhex jirnayoo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo tilmaamay inuu yidhi, waxaad ogaan doontaan birri cidda beenaalaha ah. Haddii Nebi Saalax uu beenaale yahayna birri iyo aakhiraad ogaan doontaan wey. Haddaad idinku beenaalayaal tihiin oo dadka mutakabiriinta ah ee beenaalayaasha haddaad idinku tihiinna waad ogaan doontaan. Marka waxaa lala hadlayaa Nebi Saalax calayhi salaam. Rabbi wuxuu yidhi, markii ay Nebi Saalax ay beeniyeen, markii dambe waxay ku yidhaahdeen, Saalaxow, haddaad doonayso inaan ku rumayno, waxaad soo saartaa neef geel ah oo hal ah oon xoolahayaga ka mid ahayn. Arrintii markay ku xujeeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo saaray. Rabbi wuxuu yidhi, hashii baanu soo dirnay imtixaamid aanu ku imtixaamayno qoladaa iyaga ah ee beeniyey xaqii beeniyey. Nebi Saalaxna waxaanu ku nidhi, bal adigu sug oo sabir, bal waxa dhaca arrintaa iyo waxay ka yeelaan hashaa iyo sida ay u dhaqmaan. Rabbi wuxuu yidhi, wanabbi'hum, waxaad uga warrantaa oo qoomkaaga u sheegtaa, anna almaa'a biyaha, biyuhu inay yihiin qismatun, qayb inay yihiin, oo yacni biyuhu ay yihiin qayb ka dhaxaysa baynahum wa bayna annaaqa, iyaga iyo hasha ayay qayb u tahay. Kullu shirbin, kal kasta ama cabbid kastana waxay u sugnaatay muxtadarun, kuwa xaadiraya, qolo xaadiraysa. Yacni muxtadar waxaa laga wadaa maalinna hashaa biyaha iskale oo ceelka xaadiraysa, cidi lama wadaagto, cidi u imaan mayso. Maalinna iyagaa iskale oo maalintoodaasna iyagaa cabbaya. Soo ma jeedi? Suuratu Shucarana waynu ugu tegi doonaa haddii ilaahmo. Maalin bay iyaduna leedahay, lahaa shirbun walakum shirbu yowmin cismaan, yacni yowmin macluum wey. Iyaduna maalin bay leedahay cabbidda, iyaguna maalin bay cabbitaanka ay leeyihin wey. Allah marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, intaa markii uu sheegay Nabiyullaahi Saalax, fanaadow, way dhawaaqeen. Iyagii way dhawaaqeen oo arrintii kuma aysan qancin wey, oo maalin in hasha biyaha loo daayo oo amarka Ilaahay la raaco, arrintaasi waxay ku noqotay waxaan macquul ahayn la qaadan karin. Hashaa keligeed biyaha loo daayo, idinkuna ka qada, idinkoo dhanna hal maalin keliya biyaha aada, arrintaasi waxay u noqotay arrin aan la qaadan karin. Fanaadow, way dhawaaqeen markaa. Wanabbi'hum baanu ku nidhi, u warran Nebi Saalaxow, waxaad u warrantaa qoomkaaga, waxaad u sheegtaa anna almaa'a, biyaha iyo ceelku, qismatun inuu yahay qismo iyo qaybin, maqsuum inuu yahay, yacni baynahum wa bayna annaaqa, baynahum iyaga iyo hasha in waxa weeyaan loo qaybinayo. Kullu shirbin, cabbid kasta ama kal kastana waxaa iska leh ama waxaa cabbitaanka u sugnaaday muxtadarun, yacni kuwa xaadiraya ayaa iska leh. Cidda markaasi xaadiraysa ayaa maalintaa cabbiddeeda iskale wey, cidi kale lama wadaagto wey. Fanaadow, way dhawaaqeen markaa.
Saaxibahum bay u dhawaaqeen, saaxiibkoodii, yacni kii markaa hasha loo diray inuu gowraco wey. Waataynu ku soo marnay suuratu Washams, waataynu ku soo marnay idin bacatha ashqaaha kadabat Thamuudu bidaqwaaha idin bacatha ashqaaha. Way beenisay reer Samuud qooqoodii iyo kibirkoodii daraaddii. Idin bacatha ashqaaha, id goor ay inbacatha ay direen, ay dirtay ashqaaha, yacni koodii shiqibka ah dhul daraystay, yacni kii shiqibka ahaa ee macnaha kibray, kaasay u dhawaaqeen. Fanaadow, way dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Fatacaadaa, wuu isa siiyey markaa. Fatacaadaa, arrintii loogu yeeray iyo arrintii loogu dhawaaqay, arrintii iyada ahayd wuu isa siiyey oo hawl isaga u taal bay noqotay wey arrintii iyada ahayd, oo facaqara, uu boqnogooyey hashi, uu dilay. Fatacaadaa, arrintii iyo hawshii loo dirsaday, yacnii markii loo sheegay hawshii loo diray, culamada qaar waxay dhahaan ninkaa waxaa la odhan jiray Qudaar Musaalis baa la odhan jirayoo nin guran buu ahaayo. Sheekooyin waxaa jira Israa'iiliyaad ah, alcilmu cinda Allah, xaqiiqooyinkooda. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fanaadow, way dhawaaqeen, waxayna u dhawaaqeen yacni saaxibahum, saaxiibkood, si uu hasha u dilo. Fatacaadaa, wuu isa siiyo, seeftiisii uu soo qaatayoo facaqara, wuu boqono gooyey oo hashii wuu dilay wey, wuu dilay hashii. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaa buu yaalla, sidee buu ahaaday cadaabii, cadaabkaygii iyo wa nuduri, digiddaydii, say bay noqotay, say ku dambaysay wey. Ilay mar haddii Ilaahay laga caraysiiyey, Ilaahayna meesha maxaa u yaal? Aargudasho, inuu ka aargoosto weeye cadowga, inuu Ilaahay ka aargoosto wey subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii iyo cadibaadaydii iyo wa nuduri, digiddaydii. Innaa annagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda waxaan ku dirnay bu Alla subxaanahu wa tacaala, sayxatan, qaylo, waaxidatan, oo mid ah. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, ka hashiimi almuxtadir, sida jabad xero ama jabad burburay oo kale oo baaba'ay oo baaliyoobay oo kale ayuu noqday wey. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: fa kaanuu, waxay ahaadeen duulkii iyaga aha reer Samuud ahaa, ka hashiimi, yacni burbur iyo baaba, hashiimkaasoo burburkaasoo almuxtadiri, midkii xerada ama jabadka u soo macnaha ooday arigiisa iyo reerkiisa oo kale oo ooda u soo sameeyey. Markaasi jabadkii intuu ka guuray muddo kadib, markaasi ay burbur iyo baaba uu ku dhacay oo kaleeto, meel laga guuray oo jabad ah oo burburay, xerada markii laga guuro oo muddo laga maqan yahay, way qallalaysaa dhirtii, wuxuu noqonayaa meel iska yaabisoo qallalan. Kadibna hadduu sii joogo burbur baa ku dhacaya iyo baaba. Sida meeshaas oo kaleeto ayay noqotay bu Alla ayay noqdeen buu yidhi dulkii iyaga ahaa, waa reer Samuud weeyaan. Innaa annagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda waxaan ku dirnay, sayxatan, qaylo ayaan ku dirnay, waaxidatan, oo mid hal mar baa lagu qayliyey. Fa kaanuu, markaasay waxay ahaadeen, ka hashiimilmuxtadiri, kii jabadka ootay xeradiisii burburkeeda oo kale, xero burburtay oo baaba'doo baaliyowday oo duugowday oo burburdhay oo kale, saasoo kale u burbureen, u baaba'een wey. Walaqad, waxaa dhaba, yasarnaa, inaan fudaydinay, alqur'aana, qur'aanka waan fududaynay, lidakari maa lidikri waansamid iyo xusuus in lagu waansamo ee fahal ma jira min muddakirin, cid ku waansamaysa oo ku warhale bilahaas naga amsiya, naga amsiya ka dhex saara waxa khalaaf na saara alla wuxuu sheegay. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan fudaydinay Alqur'aana, qur'aanka waan fududaynay, lidikri, waansamid, waano in lagu waansamo daraaddeed wey macnaha. Ee fahal ma jirtaa min muddakirin, cid ku waansamaysa oo qur'aanka ku waantoobaysa ma jirtaa wey. Qur'aanku dhaqankiisa iyo xifdintiisa iyo ku tadabburkiisa iyo ku camalfalkiisuba wax adag ma aha. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo jeedinayo oo qalbi xaadir, niyad wanaagsan Ilaahay uu siiyo, waxa weeyaan qur'aanku uu fudud yahay wey, ciddii ku waansamayso raacaysa wey. Laakiin ciddaan ku waansamaynin haddee waxba uma tarayo, waxaan xasre iyo qoomo ahayn kama dheefaayo. Hataynu soo marnay, wa innahu latadkiratu lilmuttaqiin wa innaa lanaclamu an macnaha anna minkum mukadibiin wa innahu laxasratun cala alkaafiriin. Cidda marka lasoo dhinac dhigo hees, xaggana qur-aanka ka baxayo, heeska dhegaysanaya, qur-aankana iska daaran yahay, muxuu qur-aanku anfacayaa? Muxuu taraya? Heesku dhegaysanaya soo ujeeda soma wuxuu doona ha ahaado, muslim ha sheegto, laakiin qalbigiisu waa qalbi engegan wey. Qalbigiisu ma aha qalbi waanzamaya ma aha. Maxaa yeele hadduu qalbigiisu waanzamayo, waxa xun buu iska damin lahaa, qur-aankana isagoo aamusan oo qalbigiisa soo jeeda ayuu dhegaysan lahaa hadduu iimaan leeyahay. Soma yani matalkaasi waaqica weeye, waaqica ayuu dhacaya ka mid yahay waxyaalaha hadda jiro dhacaya wey. Arkaysaa dad xataa qur-aankii yaqaano, qur-aankii xataa macnihiisii garanaayo, bay qur-aankii intay daaraan haddana sheekeynayaan, hadlayaan, way sheekeynayaan, iska hadlaya, iska sheekeynaya, waana fududaysanaya, iska dhayalsanaya. Soo yidhi ma anfacayo qofka noocaas oo kale qur-aanku. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, waan fudaydinay, alqur'aana, qur'aanka waxaan u fududaynay, lidikri baan u fududaynay, waansamid iyo xusuus ahaan. Ee fahal ma jiraa min muddakirin, cid ku waansamayso, ku waantoobaysa? Kadabat qowmu Luudin binnudur. Qoladaasina way tagtay, oo qoladii saddexaad wey, reer Samuud iyo reer Caad iyo qowmu Nuux, saddexdaasaan ka soo warrannay. Kadabat, way beenisay, qowmu Luudin, Luud qoomkiisii waxay beenisay, binnuduri, digiddii, macnaha digayaashii. Binnudur waa jamcu nadiir wey, waa jamc, yacni digayaashii kuwii hore iyo kii iyaga u yimidba way beeniyeen wey. Innaa annagu markaa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda waxaanu ku dirnay, xaasiban, dabayl ayaanu ku sii daynay, yacni qurux waata wey. Ilaa aala Luudin, Luud aalkiisa mooye, Nabiyullaahi Luud mooyaane, yacni dabayl qururux wataa, tarmiihim bilxasabaa wey, yacni dhagxaan yaryar bay wadataayo ku ganaysaa oo la dhacaysaa wey. Rabbi wuxuu leeyay: innaa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda, xaasiban, dabayl baan ku dirnay, ilaa aala Luudin, Luud iyo aalkiisii mooye, Nebi Luud iyo laba gabdhoodoo uu dhalay mooye, qoomkiisii intii kale waa la halaagay. Soo yidhi intii kale waa la halaagay, xataa islaantiisii waan halaagnay buy Alla subxaanahu wa tacaala, siduu qur-aanku ku caddeeyey, waan halaagnay oo kuwii la halaagay baa lagu daray wey. Najaynaahum, waan badbaadinay Nebi Luud, bisaxarin, xilli aroor ah, xilli aroortii ah. Saxar waa marka salaada subax soo dhow oo kaleeto, xilliga suxuurta ama xilliga waaberiga oo kale, xilli aroortii ayaanu badbaadinay. Nicmatan, waana nicmad iyo nicmo weeye buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waqtu subxi weeye, min yowm, macnaha waxa weeyaan maaragtayna xilli aroortii ah ayaanu badbaadinay buu Alla subxaanahu wa tacaala. Nicmatan, waana nicmad, waa nicmo, min cindina, agtayada ka ahaatay. Kadaalika, sidaas oo kale ayaa najzi, aan ku abaalmarinaa, man cid shakara, shukriday. Ciddii noo shukriday oo Ilaahay rumeeyey oo rasuulkiisa addeecay oo camal saalixa la yimaaday, sidaasaan ku abaalmarinaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ha, nicmatan, waana nicmo, min cindinaa, agtayada ka ahaatay. Kadaalika, sidaas oo kale yaa najzi, aan ku abaalmarinaa, man cid baanu ku abaalmarinaa, shakara, shukriday, ciddii Ilaahay ku mahadisay Shukriguna waxa weeye waa camalka saalixa. Shukriga waa camal saalixa in lala yimaado, Ilaahay la raalligeliyo wey. Salaadu waa min acmaali shukri bay ka mid tahay. Soonku waa la mid, sadaqadu waa la mid, runtu waa la mid, ammaanadu waa la mid, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan waxyaalaha Ilaahay raalli gelinaya. Shaygaas marka acmaasha ama jawaarixda ha ka soo baxaan ama qalbiga ha ka soo baxaane, waxay ka mid yihiin min acmaali shukri wey. Ilaahay loogu shukrinayo subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo Ilaahay ku shukridana Ilaahay abaal bay ku leedahay subxaanahu wa tacaalayo, si wanaagsan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalgudayaa. Walaqad waxaa dhaba andara inuu digay Nabiyullaahi Luud, wuxuu u digay hum iyagii qoomkiisii, wuxuu uga digay badshatanaa, qabashadayadii ayuu uga digay. Fatamaarow, way shakiyeen. Marka waxay ka shakiyeen binnuduri, digiddii ama digayaashii ayay ka shakiyeen. Oo walaqad waxaa dhaba raawaduuhu inay dooneen, yacni inay damaaciyeen oo hunguriyeeyeen, can dayfihi, martidiisii Nebiyullaahi Luud, malaa'igtii loo soo diray oo Nebiyullaahi Ibraahiimna weladka ugu bishaaraynayey ee Isxaaq ugu bishaaraynayey, Nebiyullaahi Luudna qoomkiisii halaagayey. Ilay nimankaa niman akhlaaq xun bay ahaayeen, niman dhaqan xun oo akhlaaq xun bay ahaayeen. Waxay samayn jireen ragga ayay dabada uga tegi jireen, dabada isaga tegi jireen. Akhlaaq aan wax ka horreeya aysan xumaan aysan samayn jirin ayay sameeyeen. Dhaqan xun oo fool xun bay la yimaadeen. Dumarkiina way ka tegeen, raggana waxay samayn jireen xagga dambe ayay maaragtay uga tegi jireen. Markaasay waxay arkeen Nebi Luud oo ay u yimaadeen malaa'igtii oo markaa isku soo ekaysiisay bashar aad u qurux badan. Markaasay waxay wallaahi Luud caaway rag baa la joogee meeshaasi caawi waxay leedahay booqashay leedahay meesha inaan aadnaho aynu wax ka doonanno. Way hunguriyeen marka, soo ma jiri warna laskama hayo, isma oga in kuwii halaagi lahaa oo cadaabkoodii iyo ciqaabkoodii maleegaayay inay yihiin, iyagu ma oga. Ayagiina hunguribaaba galayba oo waxay leeyihiin kuwaan wax u doonta oo caaw wax ka raadsada, soo ma jiri. Subxaana Allah. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad waxaa xaqiiqa oo dhaba raawaduuhu inay dooneen oo ay damaaciyeen can dayfihi, Luud martidiisii ayay dooneen. Fadamasnaa, markaasaan tirnay, waan masaxnay oo waan tirtirnay, acyunahum, indhahoodii baan tirnay wey, waan indha tirnay wey. Waxaana lagu yidhi faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, iyo wa nuduri, digiddayda, cadaabkayga iyo digiddayda dhadhamiya ayaa lagu yidhi. Walaqad waxaa dhabo xaqiiqa sabbaxahum, waxaa ku waabariistay nimankii iyaga ahaa, waxaa ku waabariistay bukratan aroortii cadaabun, cadaab baa ku waabariistay. Cadaabkaasoo Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala cadaabkaasoo mustaqirun, yacni mid sugan ah, sugnaaday, yacni korkooda ku sugnaaday wey. Ha mustaqir, yacni mustaqir waxaa laga wadaa daa'imun muttasilun wey, waa cadaab daa'imo xiriira, maalinkaa laga bilaabo ilaa aakhire laga gaaro cadaabkaasi waa xiriir wey, waa la cadaabaya, soo jeed. Marka see loo cadaabay? Cadaabkii waxaa loo cadaabay meeshii ay deganaayeen baa layidhi inta la fujiyey baa la afgembiyey. Waa soo marnay qisadoodii, waalmu'tafikaatu bilkhaadi'a. Waxaan u tegi doonnaa Allah subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya oo leh fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud baynu u tegi doonnaa haddii ilaahnu suuratu Huud iyo Xijir baynu ugu tegi doonnaa haddii ilaahnu. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqee sabbaxahum, waxaa ku waabariistay, yacni waxa weeye subxi wey, bukratan aroortii, cadaabun cadaab mustaqirun ay daa'imun wey, mustaqiroo sugan oo muttasil ah bicadaabi alaakhira wey, ilaa laga gaadhay, soo ma jeedi. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala waxaana lagu yidhi faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wa nuduri, digiddayda.
Ile waa taad diideen ambiyadii iyo rusushii laidiin soo diray idiin digtay, waa taad beeniseene, yacni cadaabkaygii dhedhamiye wey. Walaqad xaqiiqe yasarnaa waan fudaydinay alqur'aana qur'aanka lidikri waano iyo xusuusin, ee fahal ma jira min muddakirin cid ku waansamaysa oo qur'aanka ku waantoobaysa ma jirtaa? Halkaasna waa qisadii Nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisii baa Ilahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Markii ay Nebi Luud beeniyeen oo ay diideen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen oo shirki iyo gaalnimo iyo akhlaaq xumo ay ku dhaceen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray cadaabkii looga digayey. Cadaabkii looga digayey ayaa loo soo diray oo subax baa aroortii iyagoo markaasi aroortii ah iyagoo iska hordaa ayaa meeshay degganaayeenba inta kor loo qaaday, gebigood inta la dilaacay kor loo qaaday baa dhinacii sarreeyey dhulka la geliyey, waa la afgembiyey. Maxaa yeelay mufasiriintu waxay yidhaahdeen in badan waxay yidhaahdeen meesha iyo dhulka ay degganaayeen way macnaha way bi'iyeen, way fasaadiyeen, marka akhlaaq xumay ku sameeyeen, wax xun oo fool xun oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn bay ku sameeyeen. Sidaa daraaddeed baa dhulkii la rogay oo meeshii xumeed ayaa inta la hoos mariyey meeshii wanaagsanayd ayaa la kormariyey wey. Soo ma jeed? Saasaa loo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maarata u hagaajiyey, ayagiina waa laga takhallusay wey. Waxaana lagu yidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri digidayda. Walaqad xaqiiqa yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aanka lidikri waanin iyo waansamid, ee fahal ma jira min muddakirin cid ku waansamaysa ku waantoobaysa. Walaqad jaa'a aala fircawna annudur. Qisadii shanaad ugu dambaysay marka, qisadii shanaad oo waxaasoo dhan waxaa loo soo bandhigayaa waa reer Qureysheed, bal inay wax ka soo baxaan oo ay kala bal inay kala hufmaan oo waxun iimaan leh oo waantoobaaya ay ka soo baxaan. Rabbi wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe jaa'a waxaa yimid aala fircawna, Fircoon aalkiisii baa yimid. Suma jidin? Fircoon aalkiisii waxaa u yimid de. Walaqad xaqiiqe jaa'a waxaa u yimid aala fircawna, Fircoon iyo aalkiisii waxaa u yimid annuduru digayaasha, digayaal kuwii digayey ayaa u yimid bi Alla subxaanahu wa tacaala. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkayagii ayay beeniyeen kullihaa dhammaantood. Fa akhadnaa waan qabannay hum iyaga akhda casiizin qabasho daran, qabasho aan naxariis lahayn, qabasho casiis ah ee adag baan qabannay, muqtadirin oo awood buuxda u saaxiib ah, awood buuxda leh ayaanu ku qabannay bi Alla subxaanahu wa tacaala. Oo iyagiina marka waan gebagabaynay weeyo, yacni baddi baa lagu halligay wey. Nebi Muuse iyo qoomkiisiina waan badbaadinay, Fircoon iyo aalkiisiina waan halaagnay, biyaha baddaana ku qarqinnay oo ku macnaha waxa weeyaan aan maaragtayna ku halaagnay wey. Ee akufaarukum, soo ma jeeda wixii aynu ka soo warramaynay qisooyin dhacayay jawaabtoodii marka hadday dhacaysaa wey, aayaadkan soo socda wey. Cidda loo dan leeyahay waa qow macnaha waa Quraysh iyo wixii la mida wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay akufaarukum magaaladiinnan reer Quraysheed ah ee Nebi Maxamed loo soo diray miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiinaa laga soo warramay, kuwaa laga soo sheekeeyey ee reer Nuux, qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luud, qowmu maatana Muusa, dadkaa laga soo sheekeeyey ee gaalada ah, idinkan gaalada ah miyaa ka khayr badan? Am mise lakum waxaa idiin sugnaatay baraa'atun beri ahaansho, inaad beri tihiin oon la idin cadaabaynin oo aan waxa weye waxba la idiin geysanaynin baa waxay idinku sugnaatay fi zuburi, yacni kutubta idinku sugan way, inaad beri ahaataan oo aad macnaha beri ahaansho aad ku sugnaataan miyaa idinku sugan kufaaru Qurayshow? Yacni inaan la idin cadaab weye. Baraa'a waxaa laga wadaa yacni beri ahaansho miyaa idinku sugan inaan la idin cadaabaynin fi zuburi ay fi lkutubi wey, Yacni kutubta idinku sugan wey. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa maya wey. Ila gaal iyo gaal waa isku mid wey, gaal iyo gaal waa isku mid wey, wax daray macnaha farqiga u dhexeeya ma jiraan. Akufaarukum, magaaladiinnan reer Qureysheeda ayaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum, kuwiinaan laga soo sheekeeyey ee qoomu Nuux iyo qoomu Huud iyo kuwaanka laga soo sheekeeyey, ma idinkaa ka khayr badan? Am mise lakum waxaa idiin sugnaaday baraa'atun, beri ahaansho oo inaan la idin cadaabayn baa waxay idinku sugan tahay fi zuburi, kutubta dhexdooda? Am mise yaquuluuna waxay leeyihiin naxnu annagu waxaanu nahay jamiicun, dad yacni awood leh oo koox isku xidhan, muntasirun oo guulaysanaysa, yacni dad isku xidhan oo awood leh oo muntasir ah oo adkaanaya oo ka guulaysanaya cid walba ka guulaysanaya, yacni miyay ismoodeen wey? Oo yay ka guulaysanayaan? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacsan wey. Hadalkaasna waa hadalkii Beder uu ku dhawaaqay Abujahl. Dagaalkii Beder markuu dhacayay, Abujahl waatuu yidhi yowma Beder, muxuu yidhi? Waxaanu nahay koox guulaysanaysa. Aayaadka culimada qaar waxay dhahaan waxay ku soo degtay aayaadkaani dagaalkii Beder. Rabbi marka muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Sayuhzamu, walla waa la jebin, waa la jebinayaa oo waa la jebin, yacni waa la jebinayaa yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa la jebinayaa? Aljamcu, kooxdan wey, Abujahl iyo raggiisa waa la jebin doonaa, oo wayuwalluuna way jeedin doonaa, waxay jeedinayaan addubura, dabaday jeedinayaan wey, way cararayaan. Wayna dhacday dagaalkii. Maxaa dhacay? Tii dhacday waa loogaa. 1000 bay ahaayeen gaaladu, tabar iyo tayo iyo xoolo iyo macnaha iyo hub iyo ciidanba way isku kalsoonaayeen ayagu. Nabigana calayhi salaatu wasalaam 300 oo wiil buu watay oo dhallinyaro u badan, dhallinyaro ah, rag tirsan baa kaga jiray, Axmed Xamza iyo macnaha khulafadiisa qaar ka mida iyo adugu rag waaweyn, rag dhallinyare u badnaayeen. 300 bay ahaayeen. Hubkooduna aad buu u yaraa, ciidankoodu waa yaraa, fardahoodu waa yaraa, laakiin Ilaahay muxuu ugu gargaaray? Ciidan Ilaahay, Ilahay baa ciidan siiyey subxaana wa malaa'ig baa Ilahay usoo diray oo loogu gargaaray. Maxaa ku dhacay marka gaaladii? Sayuhzamu, waa la jebin buu yidhi Alle, aljamcu, kooxdan isbahaysatay axsaabta ah, oo wayuwalluuna way jeedin addubura, duburkay jeedinayaan, dharbaaxa ku dhici doonto wey. Maxaa ku dhacay haddee? Wixii ku dhacay baa ku dhacay wey. 70 baa laga dilay oo dhagta dhiigga loo daray, oo raggii ugu ahaa odayaashu ahaa wey. 70na waa laga soo qafaashay, maal fara badanna waa laga soo qaatay wey. Rabbi wuxuu le marka subxaanahu wa tacaala: bal isaacatu, saacadda qiyaame tan waxaaba ka sii daran, maalinkaa jabka iyo halaagga waxaaba ka sii daran. Bal isaacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, mawcidkoodu yahay, ballankoodu iyo mawcidka loogu talagalayba, meesha lagu abaalmarinayo waa macnaha saacadda qiyaamaha wey. Wasaacatu, saacadda ayaa adhaa daran, taasaa tan ka daran, oo wa amaru kharaar, kana kharaar wey, kana daran ciqaabka adduunyada, ciqaabka qiyaamada aakhiro ayaa ka daran kana kharaar wey. Ina almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ahi, fii dalaalin, waxay ku sugan yihiin baadi iyo wa sucurin, baadi iyo cadaab, macnaha waxay ku sugan yihiin dhumitaan iyo wa sucurin iyo dhibaato ayay ku sugan yihiin Alla subxaanahu wa tacaala, halaag. Sucurkaasi waxa weeyaan waa alqatlu fi dunya wey, suma jiri, waa halaag bilqatli fi dunya wey, yacni waxa weeyaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo cadaab guba wey, ha cadaab muscir ah oo shadiid ah wey. Yowma maalin buuna bay ku sugnaan doonaan yusxabuuna lagu jiidayo ama lagu ganayo, lagu tuurayo, fi naari, naarta dhexdeeda ayaa lagu ridayaa, calaa wujuuhim, weji weji baa loogu ridayaa wey.
Naarta jahanama ayaa weji weji loogu tuuraya, markaasaa lagu dhex jiidaya. Yuqaalu, markaasaa waxaa lagu odhanayaa, lahum iyaga, duuquu dhadhamiya, massa saqar, naarta saqara taabashadeeda wey. Saqara waa naarta jahanamo wey, qayb ka mid ah jahanamo, qayb ka mida wey. Waataynu ku soo marnay suurat Mudathir, waataynu ku soo marnay. Marka naarta jahanamo dhexda waxaa lagu odhanayaa, yacni duuquu dhadhamiya, massa saqar, naarta saqara taabashadeeda dhadhamiya. Suma yidhi dhadhamiya lagu odhanaya. Taabashada marka waxa weeyaan hadalkaas ma ujeedaa, yacni waa istinzaa, siday adduunyada ay ugu jeesjeesi jireen baa iyagana aakhira saasoo kale lagu jeesjeesiyaa wey, inay xaq bay u leeyihiin wey. Ilay taabasho keliya meesha maaha ee lafta iyo dhudday ka cunaysaa wey, naarta jahanamo ka gelaysaa wey. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala, innaa annaga ayaa kulla shayin, shay dhammaantii annaga ayaa khalaqnaahu abuurnay, annagaa shay walba abuurnay, biqadarin, qadar iyo qiyaas baan ku abuurnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Horay shay walba oo maantay dhacaya oo maanta jira horay baa loo abuuray wey. Macrifo dambe iyo cilmi dambe iyo shaygan waxa uu noqon doono in la ogaaday waxa Ilahay ma baahna subxaanahu wa tacala, qani buu ka yahay. Maxaa yeelay shayga Ilaahay waxa uu ahaan doono iyo waxa ku dhici doona, waxa asiibi doona iyo waxa uu heli doono iyo meeshuu ku damayn doono, intaan la abuurin buu Ilaahay subxaanahu wa tacala horay u ogaa wey. Cilmi azala wey, suma jeed. Alcilmu lqadar baa la yidhahdaayo, qofka aan rumayn iimaan male. Nabigu waa sheegay sal ly slam, aliimaanu bilqadar baa la yidhahdaayo, waa ruknu min arkaani aliimaan wey. Iimaanka arkaantiisa rukni ka mida weeye alqadar. Haddaad maqasho qofka marka ku ciyaara ama waxyaalo kale ka doorta, qofkaasi muslim maaha, iimaanna ma laha. Arkaanuliimaan mid ka mida qofku haddii uu maaratay uusan waxba la ahayn, wayna dhacdaayo qofka inuusan rumaysnayn waxaa ka mid ah inuu wixii Ilaahay qadaray inuusan ku qanacsanayn. Waxbaa Ilaahay qadaraya kuma qanacsana, wuxuu aaminsan yahay waxaasi inay si kale ay u dhaceen ama xaalad kaleeto ama waxyaalo kaleeto buu ka aaminayaa. Soo ma jeedid? War waxaan Ilaahay baa qadaray, soo ma jeedid? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax kasta oo kugu dhaca kuma gafeen buu yidhi sal l slam, wax kastaoo dhinac kaa marana kuguma dhaceen. Qadarkeeda waxaa ka mid ah ana maa akhda'aka lam yukhdi'ka bi sal l slam, wa ana maa asaabaka lam yusibka. Wixii ku macnaha waxa weye ana macnaha waxa weeyaan wixii ku gafaa liyukhdi'aka dhisaa wey. Ana maa akhda'aka yani waxa wixii ku gafaa lam yusibka wey, kuma asiibeen, kuma dhicin. Wixii kugu dhacana lam yukhdi'ka wey, kuma gafeen. Mar walba way kugu dhici lahayd. Waxaa doonta samey, saa doonta u dadaal, meel kasta mar, xaalad kasta samey, waxaan wax xaray qornaa wey, Ilahay baa qadaraya subxaana wa tacala. Soo ma jeedi? Marka wuxuu leeyahay innaa kulla shayin, shay dhammaantii, khalaqnaa waan qadarnay, annagaa qadarnay, hu isaga waan macnaha waanu doonay wey. Nuriidu wujuuduhu, yani joogitaankiisa annagaa doonay wey. Yani biqadarin, yani Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala biqadarin, soo ma jeedin, bitaqdiiri xaalin min kulli ayi miqdaara, soo ma jeedin. Allah wuxuu leey subxaa xaalad kasta oo dhacayso adduunka ka dhacaysa horaa loo qadaray. Wax markaa la bilaabayo la sameynaya maaha, wax marka la sameynaayo sida makhluuqa ay sameeyaan horey u qornaa wey. Wamaa amruna, amarka iyaguna ma aha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, amarkeen ma aha marka aakhiro macnaha waxa weeyaan ay imaanayso ilaa waaxidatun, hal mid mooye, wax kale maaha wey. Hal mid, yacni arrinka iyagu waa kun baa la odhanaya, fayakun. Marka adduunka la dhammaynaayo hal mar baa Ilahay xaggiisa ay ka dhacaysa, hal iraado kun baa la ahaw fayakun u ahaanay. Laba jeer maaha, wax lagu rafanaayo, wax lagu daalayo maaha, soo ma jeedin. Ilahay waxbuu abuuraya subxaanahu wa tacaala, hal mar buu qadaraya, mar lama qadarayo. Waxbuu dilaya, hal mar baa la qadaraya. Maamulka adduunka iyo koonkanna waa sidaa way saas ku soconaya way. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu khalqiga oo dhan uu ha abuuro ama halaago waxay ula mid tahay hal shaksi inuu abuuro ama halaago oo kaleeto.
Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida, saas wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa amrunaa, amarka yagu ma aha, ilaa waaxidatun, hal mid mooye, ka lamxin bilbasar, waa ilmilicsi oo kale wey, sida ilmilicsiga oo kale wey. Isha waxaa la yidhaahdaa ka lamxiga, waxaa la yidhahdaa kaafku waa tashbiih wey, waa xarfuljar baa la yidhahdaa. Marka maxaa laga hadlaya? Lamxiga waxaa laga wadaa waa milicsiga. Qofku isha markuu intuu isha qaado haddana isku qabto, maxaa la dhahaa? Soo milicsi maaha? Taasaa la xidhiidhaa. Basarkuna waa isha. Marka isha inta la kala qabanayo, la isku qabanayo oo kaleeto in la eg, amarka Ilahay waa ka fudiya wey. Adduunkan oo dhan haddii la rogaayo, ilmilicsi baa lagu rogaya wey. Haddii la abuurayana, ilmilicsi baa Ilahay ku abuuraya subxana wa saas wey subxana wa tacala. Wamaa amrunaa, amarka yagu ma aha, ilaa waaxidatun, hal mid mooye, hal mar mooye, ka lamxin, sida wuxuu la mid yahay lamxiga, milicsiga, bilbasari oo kale, aragga oo la macnaha waxa weeyaan hal mar la dabay oo kaleeto wey. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa, waan halaagnay, ashyaacakum baanu halaagnay, kuwa idinka oo kale ah, reer Qureysheedow, kuwa idinka oo kalea weeye. Ashyaacakum ay ashbaahakum wey fi lkufri, kuwa xagga gaalnimada idinka shabbaha oo idinla mid ah, oo min alumami almaadiya, ummadihii tegey oo idinka horreeyey ka mid ah wey, ayaan halaagnay. Saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa, waan halaagnay, ashyaacakum, kuwa idinka idinla mid ah, xagga kufriga iyo gaalnimada idinka matala. Ee fahal ma jira maantay kuwaasi tegee, ee fahal ma jira min muddakirin, cid waansamaysa oo waantoobaysa ma idinku jiraa? Oo maantay war cid soo hanuunaysa maantay waxaad haysataan jaanis ba haystaan wey, cid waantoobaysa ma idinka mid tahay wey, mase waddadii horaa raacaysaan? Wa kullu shayin, shay dhammaantii oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zubur, wuxuu ku sugan yahay bi Alla subxaanahu wa tacaala, kutub ayuu ku sugan yahay. Wax kastoo ay sameeyeen waa la qorayo, kutub ayaa lagu xifdiyey wey. Wa kullu sagiirin, mid kasta oo yar oo min adembi ka ahaaday, dembi ah aw ilcamal ah, wa kabiirin, iyo mid kasta oo weyn, muxuu ku qoran yahay? Mustadarun wey, waa la sadareeyey oo mustadar ay maktuubun, waa la qoray wey, waa la qoray oo waxaa lagu qoray fi lawxi almaxfuud, lawxulmaxfuudka ayaa lagu qoray oo lagu dejiyey wey. Wa kullu sagiirin, mid kasta oo yar, wax kasta oo yar, iyo wa kabiirin, wax kasta oo weyn, mustadarun, waa la qoray oo looxulmaxfuud ayaa lagu qoray. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay ee Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin fii jannaatin, beero iyo jannooyin, iyo wanaharin, iyo webiyaal, jannooyin iyo webiyaal durduraya ayay leeyihiin. Fii maqcadi sidqin, ay fii majlis, yacni makaanu fadhi, sidqin ee run ah, xaqiiqo ah, fiihi macnaha laa lagwun fiihi walaa ta'hiim, hadal cantara baqasha iyo fadhi ku dir iyo isu beensheegid iyo ismaagis, yacni meel aan laga aqoonin ee hadal run ah iyo xikmad iyo xaqiiqa ay taallo ee Ilaahay u dhow ayay dadkaasi helayaan. Waxay helayaan fii maqcadi, makaanu fadhi iyo majlis, sidqin oo run ah, run sheegid badan, cinda maliikin, Allaha boqorka ah subxaanahu wa tacaala agtiisa awey. Mubaalaqa ku jira meesha, soo ma jirti? Allaha casiiska ah, muqtadirin ay qaadirin laa yucjisuhu shayun, Allaha awoodda buuxda iska leh oo aysan cidina aysan maarata aysan daalin karin, aysan caajis gelin karin, Allaha agtiisa ayay makaanu fadhi run ah ku leeyihiin wey. Dadkaas ahlu khayrka ee muminiinta ee mutaqiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid yeelo, kuwaas ha nagu daro. Ilahay waa la weydiisaa subxaanahu wa tacaala dadka noocaas oo kalea inuu Ilaahay kugu daro oo Ilaahay kaa mid yeelo oo dadka mutaqiinta xataa Xataa haddaadan lacalla haddaadan gaari karin xataa camalkoodii iyo qulubtoodii nadiifka ahaa iyo akhlaaqdoodii iyo habdhaqankoodii, xataa haddaadan gaari karin adoo dadaalaya baa Ilaahay la weydiisaa: Ilaahu i gaarsi Rabbiyo, Ilaahu qoladaas maba gaaraya, Ilaahu qoladaa igu dar oo qoladaa iga mid yeel oo qoladaa Ilaahu maaragtayna waxa weeyaan majliskooda iyo makaanu fadhigooda meesha u ballan qaaday Ilaahu igu martiqaad. Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisu waa waasic, soo ma? Ilahay naxariistiisu, baryada Ilaahay la baryaa cayaar ciyaar maaha, wax fudud ma ah, waa shay weyn wey. Marka in laga cajis maaha. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta Ilaahay ka dhoorsaday, Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, waxay leeyihiin jannooyin iyo beero iyo wanaharin, webiyaal ayay leeyihiin wiy Alla subxaanahu wa tacaala, webiyaal aan go'aynin, webiyaashii ee ahaa ma garanaysaa waxa weeyaan caanaha iyo malabka iyo biyaha iyo khamriga ahaa ayay helayaan. Fii maqcadi sidqin, makaa macnaha run makaanu fadhigeedna way helayaan iyo run iyo xaqiiqo, cinda maliikin, Allaha boqorka ah ee casiiska ah agtiisa ayay ka helayaan, muqtadirin, Allaha awoodda buuxda iska leh ee awooddiisu ay dhammaystiran tahay ayay agtiisa ka helayaan. Qaala tacaala: wanabihum, waxaad uga warantaa Nebi Saalaxow, macnaha qoomkaaga waxaad ku tidhaahdaa, anna almaa'a, biyaha, qismatun, waa qayb, qisma ay maqsuum wey, maqsuum mid la qaybiyey wey, baynahum iyaga iyo wa bayna naaqa, iyo hasha ayaa loo qaybiyey. Kullu shirbin, cabid kasta ama kal kasta waxay u sugnaatay, macnaha waxa weeye muxtadarun, mid la xaadirayo wey. Muxtadar yacni waxaa xaadiraya qolada xaq u leh markaa weye, maalinkaa iskale ayaa soo xaadiraya, soo cabbaysa weeye. Hadalka marka kuma aysan qancin. Maxay yidhaahdeen? Fanaadow, way dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Fatacaadaa, wuu isa siiyeyoo, fatacaadaa wuxuu qaatay dheh, seeftiisii buu soo qaatayoo hadalkii iyo arrinkii loo soo diray wuu ku qancay inuu hasha dilo, wuuna isa siiyey wey. Facaqara, wuu boqono gooyo, hashii wuu dilay. Fa kayfa, maxaa ka damay marka? Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii iyo wa nuduri, digidaydii? Innaa annagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda, sayxatan baan u dirnay qaylo, waaxidatan oo keliya. Fa kaanuu waxay ahaadeen ka hashiimilmuxtadir, sidii xero burburtay oo kale, jabad laga guuray oo burburay oo baaba'ay oo kale ayay noqdeen wey. Hashiimku waa shay markuu burburo oo jajabo, baaba'o wey. Muxtadirna waxa la yidhaha almuxtadir luqada waxaa lagu yidhaahdaa waa ninka reer miyiga ah oo xoola dhaqatada arilaha ah, xerada uu xoolaha u oodo, markuu xerada u ooday uu ka guuro, oodu way qallashaa, soo maha? Markay qallashana way burburdhaa, soo maha? Xero laga guuro mar maartay burburkaasoo kaleeto ayay ku dameeyeen wey. Walaqad xaqiiqe yasarnaa, waan fudaydinay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waansamid, waansamid in lagu waansamo oo la xusuusto. Ee fahal ma jira min muddakirin, cid ku waansamaysa ma jirta? Kadabad, way beenisay, qowmu Luudin, Luud qoomkiisii, binnuduri, digayaashii bay beeniyeen, rag dadkii u digaayey. Innaa annagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda, xaasiban, dabayl quruurux wadata, ilaa aala Luudin, Luud aalkiisii mooye. Najaynaahum, waan badbaadinay Nebi Luud iyo aalkiisii, bisaxarin, xilli aroor ee subax, macnaha waxa weeye saxarkii aroortii ah, nicmatan, waana nicmo, min cindina, agtayada ka ahaatay, inaan Nabi Luud aan badbaadinno, intii kalena halaagno, waa nicmo annagu aan bixinnay weeye. Alla ugu mana sheeganaya subxana wa tacaala. Kadalika, sidaasoo kale, misla aljazaa, sidaas aanu ugu abaalgudnay Nebi Nuux oo kale ayaanu najzi ugu abaalgudaynaa man cid shakara, shukriday, ciddii shukrida oo Ilaahay ku mahadisa, sidaasoo kale ayaan ugu abaalgudaynaa. Walaqad xaqiiqe andara, wuu digay Nebiyullaahi Luud, hum iyagii buu u digay way qoomkiisii, badshatanaa, qabashadayada iyo cadaabkayaga ayuu uga digay. Fatamaarow, markaasay shakiyeen, cadaabkii bay ka shakiyeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii way ka shakiyeen wey. Binnuduri, digiddii loo digayey ama digayaashii ayay ka shakiyeen.
Walaqad waxaa dhaba raawaduuhu waxay dooneen oo ay damaaciyeen can dayfihi Luud martidiisii, waa malaa'igtiiye. Fadamasnaa, markaasaan tirnay, acyunahum, indhahoodii ayaan tirtirnay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: faduuquu, dhedhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhedhamiya, iyo wa nuduri, digiddayda dhedhamiya. Walaqad waxaa dhaba sabbaxahum waxaa ku waabariistay, yacni waxa weeyaa subaxi wey, bukratan aroortii, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun, cadaab mustaqir ah oo joogto ah ayaa ku waabariistay wey. Waxaana lagu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wa nuduri, digiddayda. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan fudaydinay alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waansamid si loogu waansamo. Ee fahal ma jiraa dadow min muddakirin, cid ku waantoobaysa oo ku waansamaysa ma jirtaa wey. Walaqad waxaa dhaba jaa'a waxaa yimid, macnaha waxaa u yimid, aala fircawna, Fircoon iyo aalkiisii waxaa u yimid, annuduru, digayaal, kuwa u digaa u yimid. Kadabuu, wayse beeniyeen, biaayaatina, aayaadka yagii bay beeniyeen, kullihaa dhammaan. Fa akhadnaa, waan qabannay, hum Fircoon iyo aalkiisii, akhda casiisin, qabasho daran ayaan qabannay, muqtadirin, awood dhammaystiranna u saaxiib ah. Ee akufaarukum, gaaladiinnan Quraysheedow, khayrun, ma idinkaa ka khayr badan, min ulaa'ikum, kuwiinna idinka horreeyey ee la idinka warramay, ma idinkaa ka khayr badan? Am mise lakum waxaa idiin sugnaatay baraa'atun, baraa'o, beri ahaansho cadaabka Alle aad ka beri noqonaysaan baa waxay idinku sugan tahay fi zuburi, kutubta idinku sugan wey. Am mise yaquuluuna, waxay odhanayaan, naxnu annagu, waxay leeyihiin, naxnu annaga ayaa jamiicun ah, kuwa isbahaysata ah oo xoog lo koox baan nahay, muntasirun, oo guulaysanaysa. Ma saasay leeyihiin? Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu. Siinkaas hadduu ficil mudaaric hore ka galo muxuu ka hadlayaa? Wax dhici doona wey. Marka ayaddu waxay sheegaysaa dagaalkii Beder inay ka horreysay ayadda soo degitaankeeda. Marka xilliga ay jabayaanna muxuu yahay? Waa xilligii Beder wey, dagaalkii Beder wey. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa wey, aljamcu, kooxdii, yacni kooxdan nimankan wey macnaha leh waxa weeyaan odhanaya, yani waxa weeye annaga adkaanayna, waa Abujahl iyo xertiisa laga hadlaya, Abujahl iyo raggiisii wey. Waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaan, addubura, duburka ayay jeedin doonaan wey. Bal iskaba daaye, assaacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum ah, mawcidkooda iyo ballankoodu waaba maalin saacadda qiyaame. Wasaacatu, saacadda qiyaamana, adhaa, daran oo macnaha waxa weeye daran, wa amaru, oo kharaar, yacni tan ka daran oo ka kharaar weeye cadaabka adduunyada. Ina almujrimiina, gaalada dembiilayaasha, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin iyo halaag iyo wa sucurin, cadaab. Yowma, maalin bay ku sugnaan doonaan, yusxabuuna, lagu jiidi doono ama lagu tuuri doono, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, weji weji kor lagu tuuri doono. Markaasaa yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa: duuquu, dhedhamiya, massa saqar, naarta saqara taabashadeeda, taabashadeeda dhedhamiya wey. Innaa annagu kulla shayin, shay dhammaantii, khalaqnaa, waan abuurnay, hu isaga, biqadarin baan ku abuurnay. Shay kasta qadar baan ku abuurnayoo yacni xilligii la abuuraayey waan annagaa qadarnay wey. Wamaa amrunaa, amarka yaguna ma aha, ilaa waaxidatun, mid mooye, ka lamxin oo kale weeye, ka lamxin, sida milicsi oo kale weeye, oo bilbasari, aragga milicsigiisa ama isha milicsigeeda oo kale ayuu amarkaygu la mid yahayo. Ilaahay markuu wax doono muxuu odhanayaa? Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay markuu arrin doono ama amar doono muxuu odhanayaa? An yaquula, inuu yidhaahdo wey, lahu isaga, kun ahaw buu odhanaya, fayakuunu, wuu ahaanaya. Wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waa isugu mid, wax yar iyo wax weyn iyo wax dhexe, Ilahay waa isugu mid subxaanahu wa tacala. Walaqad xaqiiqe ahlaknaa, waan halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinkoo kale ahaa, ay ashbaahakum fi lkufri weye, yacni bini aadam bay ahaayeen, idina bini aadam baa tihiin, Laakiin waxa hadda laga waxa weeye ashbaahakum, yani xagga gaalnimada iskaga ekeeya. Waxa keenaya halaagga muxuu yahay? Waxa halaag keenaya waa gaalnimada wey. Qofku duusan gaal ahayn lama halaagayaba. Adduunkana waa loo nicmaynaya, aakhirana waa loo nicmaynaya wey. Kuwii marka idinla midka ahaa waanu halaagnay, yani bi Alla subxaanahu wa tacaala. Ee fahal ma jira min muddakirin, kuwaasi tagee idinka maanta nool reer Quraysheedow, war cid ku waantoobaysaa ma jirtaa wey. Wa kullu shayin, shay dhammaantii oo facaluuhu ay sameeyeenna, wa kullu shayin, shay dhammaantii wuxuu ku sugan yahay oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutub ayay ku dhex sugan yihiin wey, Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay. Wa kullu sagiirin, wax kasta oo yar, iyo wa kabiirin, wax kasta oo weynna, mustadarun, waa mid la sadareeyey oo la qoray oo looxul maxfuud lagu dhigay wey. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugnaani doonaan dhexdood, iyo beero iyo basaatiin, iyo wa naharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, run makaanu fadhigeed, makaanu fadhi iyo majlis run sheegid badan oo run ah ayay ku sugnaan doonaan. Makaankaasoo cinda maliikin, boqorka weyn ee macnaha waxay sharafta leh agtiisa ahaaday, boqorkaasoo muqtadirin, yacni Rabbiga awoodda buuxda ee kaamilkaa u saaxiibka iskale weeye. Allah naga mid yeelo subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam ala Muxamed.